Ka suran bila dhulkiisa sama kuwariyo iyo bogani suran hambalyo sugan kugu salane sama kuwa geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland xiskooga dhowrsan kugu salane sama kuwar.
Dugsiga hoose ee Mujaahid Mahdi Cali ee degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa maanta abaalmarino shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedkii 2020 iyo 21. Waxaana munaasibadan ardayda lagu guddoonsiinayay shahaadooyinkii abaalmarinta kasoo qayb galay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada Togwajaale, Marwe Dhuux Cali Aqli, maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee degmada Togwajaale, gudoomiye hore ee degmada Togwajaale Cabdicasiis Saleebaan, waalidiin iyo weliba marti sharaf. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey ardaydan kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedkii ay qaadeen maamulaha dugsiga hoose ee Mujaahid Mahdi Cali, Mudane Cumar Barkhad Magan, waxaana uu yidhi:
Waa 537 sanadkii dhawada 2000. Inaynu dugsigani aan u soo jeesanno oo aan kobcinno dhinac kasta, dhinac kasta, hadday waxbarashada tahay iyo hadday daryeelka dugsiga tahay. Waxaan doonayaa inaad na garab joogsataan, haddii aad waalidiinta tihiin, haddaad madaxda degmada tihiin iyo haddii aad tihiin ganacsatada magaaladaba. Dugsigani wax daryeela ma leh. Dugsigani inta badan waxaa dhigataa ardayda danyartaa. Runaantii, wallaahi, ardayda danyartaa dhigata. Waxaan 200 ahayn baa ka qaata ee baa bixiya fiida, inta kale waa dhaafin. Arday ma haya yidhina celin maayo.
Geesta kale waxayguna halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey waalidiintiiyo marti sharaftii ka soo qayb gashay.
Salaan kadib, xafladdan aynu isugu nimid ee qiimaha badan leh ee qalinjabinta ah, waxaynu halkan isku tirtirsanaynaa si aynu carruurteenna iyo innaguba uga soo qayb geli lahayn waxbarashada ciyaalkeenna, iyadoo aad maanta reer Wajaale sidii hore ka bedelan yihiinoo waalidiin badan oo dumarahi joogaan. Awal marka loo yeedho cidiba ma iman jirin. Taana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waalidiinta ka soo qayb gashay, macallimiinta, ardayda. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo.
Waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta sharafta leh, sida sharafta leh ee u soo agaasintay waxna noogu bartay ardaydeeda.
Waxa weeye, marka runta laga hadlayo, macallimiin fiicani way joogtaa, laakiin kuma wanaagsana ardayda. Ardayda wax ka daba yimaada ma aragno. Haddaannu nidhaa xataa waxaa soo qaata, waanu soo celinno, waynu iskaga hor taagaan. Maantao dhan halkaasuu taagnaanayaa, dabeetana wuu idiin imanaya.
Waxaa la yidhi meel waliba, magaalo waliba iskuulkooga way qurxistay buu guddoomiyihii nagu yidhi. Idinkaa qurxista, anna wax alla waxaan idin hayna ma jiro buu nagu yidhi. Waa magaaladiinni baad joogtaan, halkaad u dhalateen baad joogtaan, waad nabad qabtiin. Dee madaasad baad ranjiyo hoo gidaarada la mariyo oo carruurtiinna guryaha loogu qurxiyo, ma intaasaad dawladay iyo maxay odhanaysiin? Macallinna tamaru ku gidaarada ku sibidhaya ma hayo, waayo wuxuu qaataynu ognahay in laga warhayo wuxuu u baahan yahay macallinku inuu goolmoone goolaha dugsiga ku joogo, inuunu mayane ee wax ku filan ay dawladdu siiso, war looma hayo.
Guntiyo gabagabadii waxayduna halkaasi ka hadashay oo xafladda soo afmeertay gudoomiyaha wasaaradda iyo waxbarashada iyo sayniska ee degmada Togwajaale, Marwadhuux Cali Aqli. Waxa uu gudoomiyuhu ku dheeraaday doorka waxbarasho ee ka hana qaaday degmada Togwajaale iyo marxaladii kala duwanaa ay soo martay iyo marxaladii kala duwanaa ee waxbarashada ee degmada Wajaale.
Iskuulkii aan ka bilaabay anoo macalimada geedaha hoostooda, markii dambena aan ka noqday maamul. 10 sanno kadib baan maamul ka noqday. 10na maamul baan ka ahaa, 10na macalimad baan ka ahaa iskuulka laftiisa. Waxaan ka tegey maalintii aan wareejinaya xilka, inankii kale ii bedelaya waan ku wareejiyey, iyadoo la ii bedelay dugsiga kale ee Xasan Cawke, isagoo intaa macadeyrku ku xidhan yahay iskuulka oon dayrkana ku xidhay. Saddex fasal unbaa iga dambeeyey. Maalintii waxaan ka tegey 2000 oo arday. Waxaa la yidhi god qarandi qoday waxaa ku magac leh waraabaa la yidhi.
Meeshay dumarku xaadxaadhaan ay soo teegeeraan, horta raggunbaa magaciisa iska leh. Maalintii waxaan ku 2000 ee inta badan sidaan wararka ka maqalo lagu faano ee raggu ku faanaan, anigaa ku wareejiyey maamulihii markaa loo magacaabay dugsiga. Yaa waxaana maanta ii sharafa anigoo guddoomiye ah inaan ka khudbadeeyo oon xafladdiisii ka soo qayb galo. Ilaahay baa mahad iska leh, idinkuna waad mahadsantihiin. Waxaan saa iniga doonayaa, waalidiinta waxaad mooddaa inay dib u yar jiidanayaan.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.